Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo booqasho ku jooga wadankan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa kulamo la yeeshay laamaha dowladda wadankan Britain, sidoo kale hay-ada madax bannaan oo ka dhisan wadankan Britain. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo faahfaahin ka bixinaya safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Socdaalkaygani waxa uu ku lug leeyahay sidii aan ula kulmi lahaa madax ka tirsan dowladda Ingiriiska oo inaga kaalisa dhanka tababarada warbaahinta, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta gaarka loo leeyahayba. Sidaasi awgeed wadahadaladaasi si fiican ayay noogu dhammaadeen, iskuna afgaranay in aanay wixii awoodooda ah aanay waxba inaga hakran doonin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay kulan uu la yeeshay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain u qaabilsan Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Runtii waxaa xusid mudan in aan la kulmay u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska dalka Somaliland, oo fadhigiisu noqon doono magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhowaan isaguna xilka la wareegi doona. Wadahadalaadaas runtii wax badan baan uga waranay waxa ay dowladda Somaliland baahida iyo dadka Somaliland baahida ay qabaan. Gaar ahaan waxaan si gaara isaga sii warsanay sida kor loogu qaadi doono tababaradii ama tayeyntii ay ka wadeen dhanka warbaahinta Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, taasi oo aan ku salaynayno ballanqaadkii iyo muxuu ahaa heshiiskii ka soo baxay shirweynihii muxuu ahaa miidiyaha ama warbaahinta ee qabsoomay 29-kii ilaa 30-kii bishii December ee gurigiina dhaafay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kalena xaruntooda hay-adda warbaahinta Reuters kula yeeshay madaxda ugu sarsareysa hay-addaas, isagoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaanu iyagana la koranay oonu tagnay xafiiska u weyn ay Reuters ku leedahay magaalada London, oo sida ay noo sheegeen xafiiska ugu weyn qaaradda Yurub. Ayagana runtii waxaanu isla afgaranay oonu isla garanay in aanu xidhiidh cusub wada bilowno oo ayn iyaguna hadhowto xidhiidhkaasi halkaasi hadduu kasii wanaajino, oo hadhowtana wixii ay kaalmona siin karaan iyo tababarba ayna siin doonaan. Waxa kale oo nalagu marti qaaday waaxda adeega isgaarsiinta ee maxaa xukuumadda dowladda Ingiriiska, halkaasi oo naloo faahfaahiyey sida ay u adeegsadaan dowladda Ingiriisku saxaafadda iyo sida ay dowladda lafteedu wada shaqeynta u leedahay xagga warbaahinta.
Kulamadan dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socda dowladda wadanka Britain ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha kala duwan ee horyaala warbaahinta qaranka Somaliland. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.